Kale. Adeer, magacaa?
Farxiyo.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Yaa?
10.
10 sanaa jirtaa miya?
Haa.
Farxiyo, Farxiyo Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
10 sanaa jirtaa. Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanaayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagan taha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday, in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa?
Hmm.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolou ka kooban yahay?
5.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa kuu taale. Maxaa kaloo ku yaalla?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaallay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuulciisa arag?
Haa.
Haye.
Yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysi? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iskay soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga guunayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka ani far yaray ii qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah. Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saan noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani ma sii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo ciisa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkuu xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya.
Ha.
Kahor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad kusoo baxda qayle miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Ha. Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilma u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkor oo dabka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi, waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kalbarka maruu dhameero, hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aanka idin meeri jira?
Ya.
Qur-aanka idin meeri jira?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galna hooyanay dhegeysan jirtay, marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino Cashirka hooyaan ay dhegaysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto aniga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeedaa hooyo walaalkeedaa joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab baa kusoo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kaloo gubtay yaa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar, soo saar, maya. Ha. Maxamed u dhiib. Maxamed, Maxamed, ma fiicantaa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceel Qalow.
Ya?
Ceel Qalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe iyada markaa laguma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey, wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo aniga markaa sheekeysayn aa jiifta, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay, abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caaga watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxa uu bila lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay guud isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga wax ma kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga? Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu aragay dabka? Xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyey aa soo bixin, dabka koroo ahay oo dabka barantada dhexda oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qood iska jiifne. Meel geestaa loo jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe adna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhejiyey? Dabka soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Haa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Tuya.
Ha.
C.
Seed muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar meeshaada u tagay.
Kawaadhasi inta ka tus marka.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolka isoo firaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay, waa u firaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo firaash, hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay, hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado ebre eeg. Marka ani waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiyey, saan isku yeelay daba kac korontada u dhaweerabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Anaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay.
Haye, waa fadhiisiya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.